Laabto iyo madaxweynaheedabo yaa Saciid Deni iyo marwadiisaba noolaada jira oo jooga mar saddexaad mar afaraad.
Naagaha Jarmalka jooga, wallaahi bilaahi, waa bilaa caqli. Awal hore caruur lacaayo waxay kusoo darsadeen inay midana kamarada duubto, midana carruurta dhexdeedii dagaalanta. Naa carruurta waa laydinka qaadanay, ku seexda, kusoo toosta, aad ku dhex dagaalamaysa.
Waalidkay, saaxiibadeeda, dadka farxad ka qaadi jira, inta farxad dhama balahanbo waa kasasoo faraxsanyiin, anama faraxsani. I wish inaa joogi lahaa meeshaas, aa farxad qaada lahaa.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamnin oo waqti hadday idin tahay soo tukada. Faadumiina oo Garowe aad u qasaysa, aad iyo aad u qasaysa. Si xadka baxa bay u qasaysaa Faadumiina, waa qasaysaa, si kale oran maynahe, aad bay u qasaysaa. Qoftii la oran jiray Mrs Wall iyaduna way aamusi laadahay, baroor bay afka furatay. Macnaha qalbiya qalbigay ka ooyeysaa, ma aha inay afka ka ooyeyso, qalbigay ka ooyeysaa. Dhacdooyin kale oo la yaab lena waa idiin soo wadaa. Bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Faadumiina.
Noolaato iyo madaxweynaheedabo yaa Saciid Deni iyo marwadiisaba noolaada jira oo jooga mar saddexaad mar afaraad.
Daawud Xanfar baa dhinacaa ka fadhiya, dun dun, macnaha alaabtii oo caadi ah hore laga tumayaa. Waxa weeye xaflad kasta iyo meel kasta iyo gaagaabey, dhaadheerey, xafladihii waaweynaa, kuwii yaryaraa, Faadumiina online bay ka tahay. Bimacnaa niikadeeda, qosolkeeda, majaajilo, heeso, cod macaani, kulli waa isku wadataa iyada. Dadku waxay ku rabaan Faadumiina ciyaar waa ciyaaraysaa, hees waa qaadaysaa, cod macaan way leedahay, comedial way tahay, way ku qosolsiinaysaa. Macnaha waa isku dhaf waaye. Barnaamijkii la dhihi jiray isku dhuuq waaye, isku dhuuq. Wixii oo dhan iyadaa wadata keligeed. Meeshii qof comediana la keeni lahaa, qof ciyaaraya la keeni lahaa, qof heesayana la keeni lahaa, iyada saddexdiiba iyadaa isku wadata. Saasaa waxaa keenaysa xaflad kasta, gaagaabay kasta, meelaha waaweyn kulliba inay iyadu taagan tahay. Waayahay.
Waalidkay, saaxiibadeeda, dadka farxad ka qaadi jira, inta farxad dhama balahanbo waa kasasoo faraxsanyiin, anama faraxsani. I wish inaa joogi lahaa meeshaas, aa farxad qaada lahaa. Walaa cunsan xamar meela ku doorsanayo malaha, dad wanaagsanaa jooga, dadka u qiimaha badan Xamar jooga, dad wanaagsan, dad fiican, farxadda haystaan bal fiiri.
Macnaha waxaa ka oohinaya wax kale maaha, waxay aragtay dadkii oo Galmudug taageer, Jubbaland taageer, Banaadir taageer, waa la faraxsan yahay, qolo walba ciyaartay ku faraxsan tahay, mid walba midba meel buu ku faraxsan yahay, dadku waa wada faraxsan yihiin. Meeshaan qol bay ku jirtaa, qol bay ku soo ururtay. Xaafad saaxiibadeed ma tegi karto, hadday tagto asbuuc ma joogi karto iyo ka badan, sababtoo saaxiibadeed iyada laftigeeda barobalaynaa haysta, shaqay ku kalahdaa, waxbay aadaa, waxbay barataa, ma jirto meel laysu wareega ma aha. Hadday damacdo inay heblaayo cabaar la soo joogto, waa inay kaba buuda xirataa, waa inay siibataa, baraf baa ka horeeya, waa inay jajabtaa. Khatar, marxalad ciriir ah, daqdi ciriir aad u daran bay ku jirtaa, aad iyo aad ciriir u daran bay ku jirtaa. Keligeed maaha, qof walba qurbaha jooga.
Laakiin dadka dalkii joogaa markaa hadday ku soo dhacdo, garbasaarteeda hore ka dafaysaa, kabaheeda qaadanaysaa, move umaba baahnaba, baabuur raac uma baahna, ee bajaaj baa jirta xataa dhowr sinti loo tuurayo, ma fahmaysa? Ama $1 aa u tuuraysido xaafadda tobnaad kaasoo jooga waxaa la $3 Afgooye. Macnaha wax weyn maaha qofkii heli kara jawigaas macaan, nabad ku haysta, alxamdulilah, barwaaqada. Marka farxaddaa tirada badan oo gabadhan ay dareemayso waa wax ka maqan iyada, ma haysato. Qofkuna waxa ciilka ku dila waxa isaga uusan haysan oo qof kale haysto. Bimacnaa markay Xamar joogtay nimcadan hadda u muuqataa uma muuqan. Waxaa u muuqatay keliya Maraykan iyo Yurub waxa yaala, laakiin hadda uma muuqato. Okay, haddii la dhaho waatan ooyeysa, haddii la dhaho ma lagu ceshaa, ma ay dhahaysaa, way rabtaa inay joogto, laakiin farxad ma haysato. Sababta keenaysa ma taqaan? Dad ba waxa dhahay waa been, nimcay haysataa. Nimco maaha, qofku caqli buu leeyahay, bini aadam xayawaan maaha qofku, bini aadan wey, Ilaahay caqli buu siiyey. Lacag baa kasoo burburtay, waxaa kasoo burburtay lacag tira badan, mahtalakay soo martay, dhul biyo ay abeeso. Qofku wuxuu naftiisa usoo jiiray inuu ka mira gaaruu doonaya. Marka inay ka mira dhaliso darteed, iyadoo baasaboor leh sida dadka asaageeda sharci inta qaadatay, muddo yar sugtay, baasaboor weyn leh, inay dalkii tagto, taasaa waxay u tahay riyadeeda koowaad, sababtoo ah lacag badan iyo mahtalakay u martay, iska orod maaha. Waayahay, haddaynu intaa kaga gudubno, maalin dhaweyd waxaynu soo bandhignay waxyaabaha la yaabka. Haddaad maqashid wax ma yaqaan, haddaad maqashid qofka aan waxba aqoon cay maaha, laakiin ma gudbaa cay ah. Qofka aan waxba baran, waxba u siyaadin, meeshiisa aan dhaafin baa wuxuu yahay ma gudbe. Anigu maalin dhaweyd markaan lahaa Soomaalida Jarmalka joogta waxaa ka qaldan baan fahmi waayey, la yaab bay dad badan ku ahayd. Dad badan baa markaa yidhi Jarmalka yaa oo Jarmalku ma noocaasa? Commentigaan arkay dad badan baa maxaa noocaaysaa Jarmalka annagaa joogna. Adi ma kaa hadlayo, adiga fiican, adiga shaqaysta, adiga caqliga leh, adiga fekeraya, adiga sida dadku u fekerayaan u fekeraya kaama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa dadka aan waxba garanayn. Qofka aan waxba garanayn waa maxay? Waa qofka halkanuu fadhiyo, bannaanka hadduu u baxo muxuu la kulmi karaa qofka aan garanayn? Kaasaa wax mayaqaan noqonaya. Bimacnaa hadda gurigan ku jira, haddaan hoos uga dego jaranjarada ama wiishka raaco oo sii dego oo bannaanka u baxo anoo saan ah, shaatigaan yar iska sitay iyo macaws baan hoos ka sitaaye, waatan inta badan wataa macaws baan hoos ka sitaa hadda, because guriga studiogan iska dhex fadhiyaa. Haddii aan baxo oo aan bannaanka anoo noocan u baxo, waxaan la kulmayaa inaan jeegada dhigto dhulka oo siibto kow, in barafku cagaha iga saro labo, inaan jajabo, inaanan 10 daqiiqa gaari karin oo naftu qabow iiga baxayso. Bimacnaa waa iska baxay, ma ogi waxa iga dambeeya. Kaasaa mooge la dhahaa, doqonkaasaa ah. Gabdhahan marka carruurta wata iyo kuwa carruuraha ka yimi oo guryaha carruurta ku soo xiray oo Jarmalka jooga oo dagaalamaya waa nooca. Asbuucan waa kuwii saddexaad Jarmalkii bay isku dhex ceyrsanayaan. Ma waxay u maleeyaan Soomaaliya? Bal meeshan ila daawo. Gabdhahan waa kuwii maalinkii dhoweyd aan idin tusayey oo carruurta watay, waad aragtaan soo maha? Ka gudub, kuwan iigu kaadi. Bal gabdhahan daawo, gabdhahan daawo, waa is ceyrsanayaan. Waa Jarmalkii, mid baa cararaysa, mid kaleetana way daba ordaysa, dalfaq dalfaq dalfaq, xataa ma gaari karto. Labadaa gabdhood midna ma garanayo, laakiin waxa aad aan uga naxay inay Soomaali yihiin baan garanaya. Meel bay damqanaysaa, meel bay xanuunaysaa. Mid baa cararaysa, way kufaysaa, way kacaysaa, way ku qoslayaan. Qaar baa commentiga way carartay, way baqday, way carartay. Qaar baa leh baabuur bay dhex martay waddo, macnaha meel aan loogu talagelin in ay baabuurta oo socoto, ishaaradii oo furan bay jiirtay, way ka gudubtay. Waatan middan ishaaradii oo furan, ilaa iyadu baqi mayso oo way ma garanaysaa.
Baqdin la'aantaas marka waa maxay? Anigu baqdin la'aantaasaa waxaan leeyahay waa doqonnimo. Tan cararaysa waa fariid, waa qof garanaysa waxa ka dambeeya. Sababta ay u garanaysaa waxay tahay gabadhan meeshan ay ku dagaalamayaan kaamaraa ku wada xiran, dad gaala ah baa jooga. Gaaladaasi waa markhaanti aan cidina kuu dirsan, ilaa maxkamadda inta kaaga daba yimaadaan kugu markhaanti furaya. Dalalkan aan joogno waxaa laga qaxaa, laga cararaa dagaalka, waxaa la dhaho gacanka hadal. Hadday iscaayaan gaaladu waa sii kala jeestaan, waa kala tagaan, iyagoo caytamaya bay kala dhaqaaqaan. Gacan mid qaadi karaa ma jiro. Yaa gacmaha haya marka? Dad doqoma miyaa? Ma dad barafoon dhiig lahaynbaa? Ma dad dhiiggii uski laga siibay oo bilaa damiirabaa? Maxaa haya dadka? Dadkaa waxaa haya sharci. Wuxuu og yahay qofkaasi marka boolisku hor istaago oo dagaalkaa lagu qabto oo la geeyo saldhigga oo laga qoro, waddannadan lama shaqo tago, qofku shaqo ma tegi karo. Macnaha waa in uu diiwaan baasaa loo gelinaya, dalaq iskama shaqo tegi karo qofku, horuu ka gelay. Hadda Sweden oo kale waxaa lagu dhahayaa booliska warqad ka keen. Wadannada Yurub oo dhan inay isku mid yihiin baa u malaynaya, laakiin warqad booliska ka keen baa Sweden ka jirta. Marocca waxay ku lahayd nimankii warqad dembi la'aana waa inaad ka keentaan waddankiina. Soo ma idin maqlin maalin dhaweyd nimankii lahaa Maroccaanu aadnay, kuwii khayaaliga ahaa? Adduunka noocaasaa looga dhaqmaa. Marka Sweden oo kale waxaa yaal booliska warqad ka soo qaad, warqaddaa ma furi kartid adoon furin, siday u xirnayd u wadabaad waxaad u geynaysaa qofkii shaqada aad ka dalbatay. Qofkaasi isagaa furaya. Markuu furo dhag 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 usaa u fiiriyo, waxaa u soo baxaysa qofkani hadda ka hor bay gabadhani gabar laamiga iyadoo cayrinaysa oo rabtay inay dishaa laga reebay. Qofkaa shaqada la siinayaa, shaqa bixiyaha ahi muxuu leeyahay? Aha, dadka meesha ii jooga dad dagaalama maaha adeer, waa ka xumahay, qofkaanu u baahnayn waa helay, hortaabaan helay, waa laguu soo jawaabi doonaa. Macnaha noloshiisa inta ka dhiman shaqala'aantaasuu ku jiri doonaa. Gacan qofkii geysta, macnaha waa haddiiba laga tago gabdhahan ilmaha laga qaadanayo iyaga iyo dhibaatadan marka horeba ku dhacaysa, haddii laga tago oo taa lagaba aamuso, tan aan laga aamusi karin baa waxay tahay qofkaasi inuusan shaqo dambe heli kari doonin. Qofkaasi waa dagaalamaa, waa calaamad ku dhacday, nuqdo madow oo fuushay wey, shaqo looga maarmi waayey oo wax gale la waayey oo halis ah baa laga yaabaa qofkaasi oo uusan ka bixi karin in uu taas ku helo indha isku qabad iyo qof nafti halliga ah inuu meeshaas leeyahay. Qof kale shaqo ma heli karo. Dadkan waxaa marka gacmaha ka xiray oo ay gaaladan inta saa isu fiiriyey iyagoo ilaa waa dad bini aadan wey. Waxaa malaysaa inaysan qaldamin, isku qaldamin, waa isku qaldamaan. Gardaroolaha aad arkaysid dadkan dadka iska caya kibiraanigu waa ka buuxaa. Haddana sharci gaaladu marbay dagaalantaa, waa marka ay cabsan tahay. Laakiin goloka fuul kasta, xaalad kasta oo ku qabata, 99% waa isceliyaan. Sababtoo ah qofku wuxuu ka fekerayaa mustaqbalka dheer. Gabadhan maanta dagaalka gasho oo kaamaradaas qabanayso waa iska duubayaan. Doqonnimo ka weyn, doqonnimo ka weyni inay jirto u malayn mayo. Dagaal iska daa sisi kaamara qabatay, macnaha ma ka hadlayno, iyagaba iska duubaya. Adduunka waa tan ugu liidata. Bal ninkan dhalinyarada ah oo Jarmalka ku nool oo isaguna ka hadlaya hooyo ninkii qabay uu dilay, waa cayrsaday sida gabadhaas oo cayrsanayso, uu mindi ku dhex cayrsaday suuqa Jarmalka Bayer, markaasuu geliyey jiq, gabadhii meeshii bay ku dhacday. Mindidii inta tuuray, ilaa waa dilay gabadhii moogtahay, mindidii inta tuuray buu suuqa iska dhex maraya. Booliska u yimi, waa qabteen. Ninkan dhalinyarada ah baa ka sheekaynaya. Hadda gabadha ciilka wuu ka ba'ay ninkaa. Gabadha ciil buu u qabay, wuu dilay. Gabar uu qabi jiray bay ahayd, miduu qabay markaa ma ahayn xataa baa la yidhi, waa miduu qabi jiray, waa dilay. Laakiin mustaqbalkiisii aaway? Ilmihiisii aaway? Ilmihiisii Hooyooyinka bal wiilkana inooga warbixinaya, ila daawada.
Dhammaantiin waan islaamaya meel kastaa joogtaan, saacad kasta idinta dhacdo aada iyo aada u looga naxo, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo ka naxo ayaa waxay ka dhacday Jarmalka maanta. Waxay ka dhacday dhacdadii weliba khaasatan gobol la yidhahda Bayer, qofkaan Jarmalka joogin, magaalo la yidhahda Aschaffenburg. Halkaad arkaysaan ayayse ka dhacday. Nin Soomaaliya oo 39 jira ayaa wuxuu suuqa dhexdiisa, magaalada dhexdeeda, mindi kula dhex riiday gabadhiisii hore oo 35 jir ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Ninka Soomaaliga ayaa markii uu mindida gabadha kula eriday ayaa uu la tiigsaday, markii ugu dambeysay uu meel xunna ka geliyey. Haddaba muddo yar kabacdina intuu mindidii tuuray ayuu bilaabay inuu suuqa iskara dhex maro sidii qof aan waxba geysan, laakiin booliska ayaa sida ugu dhaqsiga badan goobtii xiray, isagana gacanta ku dhigay. Ta kale ee jirtaa waxay tahay, maalmahan social media qofkii arkay qofkaan arkinba waxaad arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo weliba hooyooyina, qaar iyagoo ubadkoodii wata gacmaha isa saaraya iyo qaar iyagoo ubadkooda inta guryaha kaga soo taga suuqa dhexdiisa sariiraya. Ru'aantii taasi ru'aantii waa qof kasta oo qurbaha jooga, Yurub, America, Asia iyo kuwii wadankii joogaba, fiidiyodadaas markay arkaan wax caqligooda gelaya ma noqon karto. Sideebaad adigoo waddan qurbaha jooga aad u dagaalantaa, sidoo kalena aad video isaga duubtaa? Ma ogtahay dhibka halkaas kaayaga iman karaa? Sidoo kalena aad adigu aad u dheertahay inaad tahay hooyo keligeeda oo haddii maanta lagu xidho ama ganaxi kugu dhacaan aad noqonayso mid caruurtaadii adigu aad kala fogaataan. Ru'aantii hooyooyinku badanaa maskaxdaa male, anu sababtana ma fahmayo. Sababtaad waddanka u timi ma garanaysid miya? Maxay tahay noloshanaad ku jirtaan? Ru'aantii maalin maalin dhoweed waxaad arkaysa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaaday iyadoo weliba life ku jirta. Taasna ru'aantii kuma noqonaysa miya cabri qaadasho? Calaa kulli xaal, waddanku Jarmalku xaalado kala duwan ayuu maalin maalinba ka dambeysa kusoo kordhaa uusa galaa. Taasina mid ay kuwa joogaan ku cibro qaataan maaha. Waxaan rajeynaya insha Allah hooyo kastoo Soomaaliyeed inay noqon doonto 2024-ka waxyaalaha ay ku jirto oo dhan mid ka baxda oo nolosheeda u toosta. Fideogii aan kuu sheegayay gabadh gabadh eeyanaysa waxaan ku arkay TikTok leeyihiin kuwo boolisi oo Baarliin ku yaala. Ru'aantii fideogana ru'aantii haddii ka saari waayeen dadkii social gareeyay, waxaa laga yaabaa inay xabsi ay mutaysto ama ganaxyo kala duwan. Calaa kulli xaal, ninkan iyo gabadhan siisii hore ay ru'aantii baraha bulshada aada u haysta. Adiga see kula tahay? Anaga Jarmalka joognaa waan yaabanahay, gacmaha ayaan madaxa saaranahay, noloshan dadkani ay ku jiraanna waan fahansan lahay. Dad badan oo qurbaha jooga iyo meelaha kala duwan ayaa ila soo hadlayo le maxay tahay Jarmalka noloshaad ku nooshihiin, waa xayaatulkalab, nolol maaha, dadkiina maxaa ka qaldan? Ru'aantii Jarmalkan joognaa dad sharaf la baan nahay, laakiin afar qof oo waxaa jirta dhimatay oo dad waxaan ku tilmaamay aan garanayn. Afartaa qofna insha Allah waan iskala hadli doonaa ama waan iska qaban doonaa ama anaga ayaaba gacmahayaga ku xidi doonaa haddii ay waxaanay joojin waayaan. Maxaa yeele sumcaddii magacii Soomaalnimo iyo magacii Somalia Germany, Somali community in Germany, labadaba god bay la galeen. Dadkan fafadhiyay bilaama camalkaa ee 24 hebel iyo hebel isku haysta, ru'aantii taas waa dhib. Waxaan kugula talinayaa haddee videogan kusoo gaadho, walaal, inan iyo inanow, 2014-ka loo socdaa, ummadii Ilaahay waxay u dareertay si sharciyada weynaa u qaadataan. Shaqo taga walaalayaal, oo si aad waxyaalahan idinka fududaado shaqo taga, sharciyada waaweyn qaata, kala foof taga. Aad baan islaamaya.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noole kulanteed warsan iyo weersan.